Maayir Mooge waxa uu talada qabtay magaalada Hargeysa oo leh laba biriish, waxaanuu ka tegi doonaa iyadoo leh biriishyo waaweyn. Sidoo kale waxa uu Maayir Mooge ka tegi doonaa caasimadda Hargeysa taladeeda isagoo badiba dhisay degmooyinkii caasimadda aan hore loo dhisin. Warbixinteena ayaan ku eegi doonaa, taasoo uu Suldaan Aadan kaga hadlayo waxqabadka meeyarka, golihiisa deegaanka, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha fulinta ay ka qabteen caasimadda Hargeysa. Suldaan Aadan Mishaar ayaa warmurtiyeedkiisa waxa uu ku soo qaatay tallaabooyinkii waxqabad ee muddooyinkii u dambeeyey ee meeyarka caasimadda Hargeysa uu ka fuliyey caasimadda Hargeysa. Suldaan Aadan oo wata hadalkiisa warmurtiyeedka ayaa waxa uu yidhi: dhowr jeer oo kala duwan ayaan ka hadlay arrimaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa uu garwadeenka ka yahay ama uu hogaaminayo meeyarka caasimadda Hargeysa in ay bulshadu isgarab taagaan. Maalintii ugu horreysay ayaan dadka ugu baaqay iyagoo weliba golaha deegaanku muddo xileedka la doortay ay sanadkii u dambeeyey marayaan. Hase haatee bulshada ayaa si weyn u garab istaagtay. Suldaanku hadalkiisii wata ayaa waxuu yidhi: walaalayaal, indhihii caafimaad qaba waxa ay arkayaan waxqabadka dhismaya waddooyinka caasimadda iyo sidoo kale nalalka iftiimaya ee meeyarka magaalada Hargeysa iyo golihiisa deegaanku ay ka hirgeliyeen caasimadda. Haddii aan 4 sano ka hor dib u celiyo buu yidhi, ama aan dib u jaleecno xusuustayda markii ay ololaha ku jireen xildhibaanada dowladda hoose, gaar ahaan meeyar Cabdikariin Axmed Mooge, waxa uu halkudhegiisu ahaa igu doorta hagaajinta caasimadda, cagaarinta, nadiifinta iyo sidoo kale bilicda. Haddaba maanta aynu joogno 4 sano iyo dheeraad kadib doorashadii golaha deegaanka, waxaynu maragu nahay in duqa caasimadda Hargeysa oo kaashanaya meeyar ku-xigeenkiisa caasimadda, mudanayaasha golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale guud ahaanba howlwadeennada kala duwan ee dowladda hoose in ay ka rumeeyeen riyadii Hargeysa bilic iyo cagaar leh iyo sidoo kale shacabku inay ku doorteen golaha deegaanka. Waxaan leeyahay ayaa uu yidhi suldaanku, Ilaahay ha idinka abaalmariyo halgankii aad u marteen hagaajinta magaaladiina, idinkoo u dulqaadanaya hagaardaamo kasta oo idinkaga hor istaagi lahayd himilada waxqabadkiina. Suldaan Aadan Mishaar ayaa ugu dambeyntii waxa uu suldaanku xusay meelaha waxqabadka muuqda leh ee meeyarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ka hirgeliyey. Suldaanku hadalkiisii wata waxa uu yidhi: waxaan xusaya oo aan halkan ka sheegay in maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge noqday maayarkii ugu horreeyey ee muddo xileedkiisa ku suntanaan doona waxqabad aad cid kale uga horreynin oo ah biriishya leh, sidoo kalena dib u dhiska suuqa Waaheen iyo bilicdiisa ka go'an tahay. Wuxuu yidhi Maayir Mooge waxauu xilka qabtay Hargeysa oo leh laba biriish, waxaana uu talada ka tegi doonaa Hargeysa oo leh biriishyo badan sida biriishka Fooqa Jajabka oo dhismihiisu gabagaba marayo, biriishka warshadda kabista dhinaca ku haya, biriishka Shiraaqle iyo sidoo kale kuwo kale oo uu soo kordhiyey muddadii muddo xileedkiisa. Dhismayaashan ayaa gacanta ku hayaan buu yidhi dhammaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo aan ku ammaanaya buu yidhi Maayir Mooge suldaanku xaaladda suuqa Waaheen oo dibudhiskiisa iyo sidoo kale qabyatirkiisa uu gacan ku lahaa, wada shaqayna la lahaa garab joogga guddida heer qaran ee gacanta ku haysa. Suldaanka ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyey: waa inaan inta hadhay isgarab taagna Maayir Mooge si uu uga dhabeeyo inta uu hadhay. Suldaanka ayaan ku koobnayn oo keliya guud ahaan Somaliland, balse waxuu inta badan diiradda saaraa shakhsiyaadka siyaasiyiinta ee ummadda u soo kordhiya waxqabadka si ugu dhiirigeliya bulshadu inay wax wada qabsato oo laga fogaado qabyaaladda iyo fuquuqa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.